Maxaa Waqooyi Bari kaa yaalla? War aniga guri markaad jirto adma dabadaad ku xoraysid. Adigu maa dabadaada dhulkaagii dhammaayay ee Mudug ahaabaa Galmudug lagu qaatay. Adoo soo taagan baa meel walba lagaa qaatay. Maxaad ku hadlaysaa? Khamrigaad sheegaysaan adaa cabo harka cad today bariiska anta muxuu naani farkooti soo fadhiya. Oo rag iyo naaga naaga warma naaga kala adduunka jira social media naagaha jooga waayo naaga ma jeerteena maaha. Naagaha siilkooda xalaash iyakoo 80 jir ah social media taagan waayo waryaa iyakoo qaaqaawan. Ee Dir iyo Daaroodba muxuu iyo Hawiye xitaa ay dhaansadaan 24 hourska ay social media leeyihiin. $2 aan bixinayo ba muxuu $2 siiya aan muxuu kaaga sigeeya rag iyo naago wax social media waa idinka oo Soomaali idinka khashaaftay. War madaa ciidan leh? Ciidanka caawa ku faanaysaa kuwan soo goostay ma ahayn miya? Shalay ma ahayn miya? 10kii nina goostay iyakana maxaa u galay Galmudug? Ma jeerteen ma ahayn? Ma dheedheen ma ahayn miya? War ciidankan aanu aragnay doofaarada cunaya, dameeraha qalanaya, leef loo daawanayay, ma dheedheen ciidankoodii ma ahayn iyo Puntland ma ahayn miya? Ma ahayn miya ciidamadii aanu arkayna isbaarada dhiganayay ciidamada Puntland ma ahayn miya? Ma dheedheen weliba ahaa ee gaajadu hayseen 2 sano lacag maanaan arkin. War adigoo majeertoona khamriga caba oo muxuu ahay Puntland Kurdishka ah oo meel walba xaafad yar ka degan, maxaad horta aad u sheegataa harti? Harti hartigu waa ayo? War hartiba adaa lagaaga tegi. Hartiga adaa wata. Anagu harti baraan ka qashaafnayba. Harti magacaad sheegayso adaa baan uga baxnay hartiga magaciisaba. Adaa madaxweynayaasha 27 sano Hawiye baaga daba sidee. 27 sannadood baad Hawiye waxaad baalasheynayseen kabahooda. Xasan Shiikhnaad sheegayso 4tii sano hore ninkii kabihiisa baalasheyni danay maahan miya? Daynaadeerka danay maahan miya? 4tii sano ka horeysay kii kabihiisa baalashaynayay madaxweynahaaga maaha miya? Hadda danay dan usweyne maahayn miya? War adoo 27 sano nin Hawiyihii aad baaga daba siday oo mastariyaasaad ka daba lahayd oo naagahaagana intaad u geysay ragga Hawiye baararka dharka ku siibay ee maalin dhaweyd islaanta Niciimo jaamacad ay lahayd madaxdayadaa na dirsata haddaana gabdhaha ma jeerteen oo noogu yuusgaraysa ragga Hawiye. War maadaa hadli kara? Gabdho 100 geel gabadh dhubaantadheedoo adduunkoo dhan eryanayaan, adiguna dal iyo dibadba siiro aad ka tahay. Markii hore aan ku maq Ilhaan Cumar husta. Ilhaan Cumar maxay qabataa? Ilhaan Cumartanaad sheegaysa Kongareska fadhida ee buulka ku jirta mataqa shaqaday qabato inaan magacan wax kala haynin. Waryaa, waxaad ku celcelinaysaa saacad ka hore waxaanu joognaa muxuu Heeg. War meelaha Heeg jooga? Heeg 2 saneed way kaa dhamaatay. Jaahil fooqal jaahil. Yo intan xaggaad ka jira ninka jooga waa nin Hawiye. Waar haddaad Asia aado, Africa aado, America aado, North America aado, naag nin Dhubaantaa kaaga horeeya. Annaku kumana faano, annaku ma faano because waxaanu ognahay waxaanu nahay quality, laakiin adiga waxaanad ahayn iyo faan baa lagu sheegay. Waar madaxweynayaasha Africa ee meel walba jooga waa waxa wey naagi rag Dhubaantaa. Adduunka meel walba qalinka qora ilaa iyo Yurub ilaa North American aad joogto istidadoo Dhubaanta haystaan. Weligeena ma sheegno because waa gabdho iyo wiilal u shaqaynaya Maraykanka, baasaboor Maraykan haysta. Laakiin adiga Ilhaan Cumar may guri ku siiso? Awowow, waa adiga homelesska ku ah Minneapolis ee undergroundka 94 ka seexda ee dhalada khamriga asitee ee dhadhacaya dawadana isku mudee ee kookayntana gacanta ka qaata sankana ka qaatee. Ilhaan Cumar maxay guri kuu siin weyday? Naag iyo nin homelessku undergroundka jiifa waa naag nin Majeerteena. Meeshaa tagto naag nin Majeerteen baa homelessa. Badihii kaa ku dhammaaday. Yurub markay dadku shaqo tageen daraagay wada doonteen. Naagahoodii waa wada naagaha labada doolar maxaa Nicimo jokoro insaan laydila hadal dan ku leedahay. Waxaa laga hadlayay siyaasad. Ma siyaasad baad ka hadli taqaan? Cay baa taqaanaay. Waar khamri iyo dhalanimo iyo daraagis ninka koobka ku qaatay beesha caalamka u qortay madheedhan waa adiga. Soomaali Maxamedna waa la yaqaanaa. Adiga ani waxaanu kala nahay inaanad ciidan lahayn oona yaa tababarku siiya. Tababarkaaga miyuun ahayn madaxweynahaga ninkii salaanta siinayey ee niikinayay nin madheedheen oo tababar lasoo siiyey miyuun ahayn tababar soo qalin jabinayay? Raggaagina waa noocaa. Raggaagi loo soo tababaray waa ninkii niikinayay ee salaanta bixinayay. Madheedheen muu ahayn miyaa waryaa? War ma adaa nina? War maadaa ciidan yaqaana? War yaa ciidanka ku baray? Yaase la dagaalantaa? Ciidankanaad ku faanaysaa ma bisaduu habeenkii la dagaal bari habeen kor ciidanka Madheedheen ama Puntland ma bisadahay la dagaalan yay la dagaalamaan? Bal ciidanka Puntland ku faanto yay la dagaalamaan? Sacad Siciidna hadii habeen waa kaa dhaan sida ku xidhxidhay.
Oo adiga madaxadaad madaxweynaha u geynaya baadda u geynaya iqabsala, waxaad qaadataa milyankan qaado, milyanka qaado, hayla hadlin. Sacad Siciidow, qabiil yaroo ka degay, ka degay, ka degay, ka degay. Adiguna Isaaqoo Daarood Ismaaciil la siman oo aanu noloshayda 100 sano buuraha aanu saari jiray, buuraha ku haynan aanu ka qaadi jiray makra sagaara badcaaw dhisanka naga gelgelinaysaa. Waa toddoba jirood baan sor fadhina. Ceergaabadanaad sheegaysana, walaalo, masagaabaan joogaa. Ceergaabinaan cididegayna waad ogtahay. Adigu dhulkaaga meel 62 magaalaa Hawiya kaa haystaa, 62 magaala lagaa qaatay. Aawi Galmudug oo dhan? Waryaa, Gaalkacyaad xaafad yar ka fadhidaay, xaafadiin hadda lagugu hanjabaya, ilaa Burtinle lasoo xidhaya. Intaad meeshan timaado inaad isku hadasho khaniis yo Majeerteen ee dabada saliidda lagaga shubaa ee homelesska Minneapoliska ah, awowow, inaad halkan timaadaba maahayn. Hal sanaad jeel ku jirtay. War gabar yar buu kufsaday, undergroundkii buu gabar yar ku kufsaday oo intuu gaarigii ka jabay hal sano xiraa, haddaa la soo daayay. Hadduu inta magacii soo bedeshay buu ka soo qaatay. Awoowe, picturekaagin haddan keenaya, maxaad ka hadlaysaa? War wax la dhagaysta meeshan. War Dhubahanta waxaan oo kale ha u jawaabina. Ninkan ma taqaanaan reerka anuma jeerta. Buug bay igu qoran, waan aqaankooda naftale kooda nafta lahayn, buug bay igu wada qoran yihiin. Kalaladoodii anu waan kala aqaanaa. Marka waxaan furtada farta kula jira ee sidii undergroundada 94-ka loogu foorarinayay oo surwaalkii ka dhacay isagoo soo taagan isku kaajaya furka iyo daroogada iyo muxasankana ka qaata baa rabaa Dhubahanta. Waa Dhubahanta waa ka 7 dibadaad xoreynayay. Dhubahanta waa 27 sannadood qofka kaa soo dhigay. Dhubahanta waa 27 sannadood qalinka sida loo qaato ku baray. Dhubahanta waa 27-ka sannadood bil'aadamka kugu daray. 2025na waxaan kuwa lafaha ka qaadanaysa Dhulbahantaana dilay, lafaan qaaday. Imka beesha caalamka le Dhulbahantaana dili jiray. Sida Isaaq soo qaata lafo, ila Isaaq lafaha qaata, waa lafaha yirahdo Dhulbahantaana dilay. Idina soo qaata lafi. 25 waa reerka yiri Dhulbahantaana dili jiray oo maanta keenay lafo oo social media laga yaaban yahay. Dhulbahantaana dilay, soo qaado lafihii adiguna caawa ku qoro, igu darso magaca tahiraa ana idishayde, ila naf kale ma lihide. Cabtooy fowqal cabtooy. War waxaan isu faruuran ha la hadlina. Adiguna qolka haddii uu yahay siyaasad dadka noocana inaad siyaasadda keenta maaha mawduuc la wado. Anu daasaan markii hore ku wirkiisu haybow, waxaanoo kale anu ma jecli. Sababta siyaasadda haddii laga hadlay raggan madheedheena qalbada wada jaban tahay, aan siyaasadda aqoon ee wada cabtooyga ah, inay intay siyaasadka la hadla bacay rabaa.
Waayahay. Daahir waa dhooqasata caawo si toos. Daahir, qolka qurxi bal waa dhooqasata caawo, si toos u dhooqasatay. Bel ku ciyaar dadka dhan waa ku dhooqasatay. Arrinta waa adkaat. Bal Daahir, qolka qurxi, qolka qurxi, qolka qurxi, waa dhooqasata caawo. Caawo si toos baa reerka ugu dhooqasatay. Bel ku ciyaar. Siyaasadda noo soo celiya marka. Haa, siyaasadda noo soo celiya. Waayahay. Sida dhalay soo dhow, dhal Sanaag, dhal Sanaag, sida fikirkada siyaasadda soo laabo, sida dhal Sanaagay dhow gabadha Warsangeli maxaa ka qaldan? Sida fikirkada.
Maanaa mise waa dadkii khadka dhan baa xumaaday?
Ah, qolka shaashadana ma qaraacayaan, 100 qof ay ku saaran yihiin, goolka ma qarxan karaan, waa iska dheeqaysanayaan, waa ka qayliya caawa qolka, waxbaa qaldan. Way sida inaa faraqada noo soo laabo, kusoo laabo, sida fikirkada sida.
Hadha inaad horta toobiga in laga baxo ma fiicna. Dad baa rafanayo oo meelo kale isku qaadqaadayo oo dadaan cay lahayn cay u raadinaya. Toobiga in lagu soo noqdo horta caawa dhan waxoogaa baa la joogayo. Weli waxaa iga daadegi lahaa ciidan baa baxsaday qaad, ciidan qaad baa baxsaday. Anigu tan la yaabanahay waa taa. Bal waxaa reer Puntland ha nooga jawaabaan ciidankan qaadka ay leeyihiin ciidan baa qaad gadi jiray. Dee ciidanka anagu dadkayna dalkayna difaacaan baanu ku ogeyna, meel ciidan qaad iibiyaan anagu maanaan ogeyne. Maxay yihiin ciidankan ay leeyihiin waa ciidan qaad? Weli horta laba waxba isuwan. Waqooyi Bari markii koowaad maaha ciidanku usoo goosto. Idinku caawa keliyaad ka hadlaysaan, waa markii shanaad baan u malaynaya ciidanku yimaadaan. Maxaa idinku dhacay? Waa markii shanaad ciidanka la soo dhaweeyey Puntland ay kasoo goosteen ee ay soo dhiibaan inta hadda maamulkaasi jiray Waqooyi Bari State Soomaaliya. Dad baa wax kale boor qarin wadaa oo ciidankii qaaday. Bal noo macneeya ciidankan qaadka aad sheegaysaan. Dee ciidan baa qaad gadi jiray, ciidankii qaadkay ahaayeen ciidanka goostay. Niyow ciidanku indhawooda way duruufaysnaayeen, aad bay uga soo hadli jireen duruufahooda, way soo bandhigi jireen, intaa way ka hadli jireen, looma joojin. Waayo dadkan hadeerto meesha haysta, anigu Puntland ma odhan karo, Majeerteeniya. Puntland wixii la odhan jiray way burburtay, ma soo dhowaan wixii Puntland la odhan jiray.
Laakiin Majeerteeniya adeegtay ninkan u ah horjoogaha hadda u ah ee Mulaaxo ee systemka ku shaqaysta argixisada sheerta la-ah. Ninkaas sida realitiga ciidankii dhaqaale hadday tahay, taageere hadday tahay, dhaawac joojin hadday tahay, intaba wuu ka gaabsaday. Maaha nin xagga ciidanka u sii jeeda maaha ninkan. Sidaynu ognahayba wadankii hadda laga xoreeyey Daacishta ciidamadu ay dhiigga badan u shubeen. Dee haddeerta Imaaraad baa la wareegay dhulkii ciidanku xoreeyeen oo dhan, dib baa loola wareegay, dib baa loo wada qabsaday. Yaa sababay? Isagaa sababay, waayo dadka buu sheer la leeyahay. Waa sheer awalba cududu gaabinayay ciidanka buu waxay ahayd qaab siyaasadaysanoo ciidanka loo jebinayay waday ninkani. Hadda anigu naag waqooyi bari baan ahay horta, gaar ahaan naag sandalada ka soo jeedaanay. Ciidan badan waxaa jira shirqoor layga laayay, qaab siyaasadeed loo laayay baa jira oo ciidanka ayaa ka mid ahaa. Aanu ognahay, waxba nagama qarsoona. Ciidanka qaab waxaa loo dilay shirqool ahaan baa loo beegsaday. Ma jecli waxyaala badan in baraha bulshada aan ka sheegno oo reality loo ogyahay baa jira, laakiin iyagu waxay moodaan inaysan, waxay moodaan say nooga gaday inaan cidi ogeyn. Ninkani markaa sababahaas ciidankan cududooda wuu jarinayay, waayo meeshan wuxuu rabaa inuu dee isagaa burcadda iyo waxaan la shaqaystaa, waxaanay dadka ku caayaanay leeyihiin Daacishta iyagaa lambarkow ka ah. Nimankii shalayto aynu buuraha ka saaraynay ee la leynayay harti oo dhan isugu tegayna, dee waa kan maanta la dhangaraynaya ee hoosta ka galayba. Nimankii argixisada kusii caanbaxay ee taageeraha ka siinaya ee goonigoosadkii waa kan hoosta ka galay ee isu dhiibay. Awal daaha dabadiisa ku jiray, laakiin hadda si toosu bareerihiisu u caddaysta oo caadibu isugu dhiibay. Marka nimankan waa qowlaysato, waa niman argaxisaa, waxaan bay weligood ku shaqaysan jireen. Laakiin ninkani daaha dabadiisa ayay ku jireen, kuwana daaha dabadiisa ku jireen, kuwaasna leef bay waxood u ahaayeen, iyagu waxood banaanka ay nimankaas dhigtay, marnaba isma qariyaan. Marka ciidankan in dhawaadu way cabanayeen, in dhawaadba ciidanka cabashadoodu way soo gaadhaysay dadka. Mar bur dhacay xitaa ay ka hadlayeenoo bahalgalay oo loo geeyay ay ka hadlayeen. Marayba waxaan kur baabuur furanayeen oo dusha intay uga daateen ay ka gurteen raashinkii oo baabuurta cabanaysay oo waddooyinka la mari kari waayey. Ilaa askarigu jiida muxuu ku joogaa? Difaaca. Difaaca askarigu hadduuna waqti wixiisa qaadanayn, bisha bajetkiisa qaadanayn, dad iyo dee dad iyo dal baa ka dambeeya. Naftiisa waxbuu u baahan yahay. Maxaa u diidaya inuu waxado, inuu jidka goosto? Maxaa diidaya? Jidkay goosteen, baabuurtii oo dhan bay furteen, shiraaqii bay kala degeen, way duuban tahay, turista wey, baraha bulshaday taallaa, iyagoo baabuurtii boobaya, wixii ka guranaya oo dee boobaya. Ninka askariga muxuu wax ku difaacaa hadduusan dee cidiba aysan ogeyn? Baraha bulshaday taallaa isagoo wixii guranaya oo baabuurtii boobaya jidka u galay. Marka waxan way soo noqnoqotay, maaha wax caaw keliya baad ka hadlaysaan ciidanka soo goostay, caaw keliya maahane, waa markii shanaad la soo dhaweeyey ciidankan ay soo goosteen ee lagu soo dhaweeyey maamulka awoodda leh waqooyi bari State of Soomaaliya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa warniya way soo socdaan ciidankana, waan soo dhaweynaynaa, waa maamulkooda. Waxaa nooga xumaan lahaa iyagoo meelo ka fogfog isu
Boqor, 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 waxa soo Khaalid soo qabo, boqor, boqor Khaalid soo qabo, boqor Khaalid boqor.
iyagoo Iyagoo meelo ka fogfog isu dhiiba annaga nooga darnaan lahayd, laakiin maadaama maamulkooda waqooyi bari isu dhiibeen, de waa alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa. Mushaharada loo soo daynayaa, tuutihii baa laga bedelay, hubkii baa laga hagaajiyey.
Gistiga kuma jiro, gistiga kuma jiro, gistiga soo kordhaada ku soco.
Marka inaad Meeshan waa lagu fashilmay. Nayuu Puntlandna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa lagu dhawaaqay Nayuu Puntland, aad baan u soo dhaweynaynaa anagu Nayuu Puntland, waanu dhisaynaa, taageeraheedaanu nahay, waa garab taaganahay. Ismada sharaftale way ku dhawaaqeen maadaama wixii hore lagu fashilmay. Ninka qowlaysatada ahee argixisada ahee meesha joogana waa mooshin baa lagu soo tuuraya, waa laga qabanaya dadka, la badbaadinaya, waa laga badbaadinaya dadkan. Dadka shacabka hadda way baraarugeen. Waxa ugu weyn hadda waqooyi bari uu u dhaliilo ee uga soo horjeedaa ee uu maroo meel isugu qaadaya siyaasadda ugu fashilmay ee Cabdirasaaq Cali Firdhiye uu kaga guuleystay waxaa ka mid ah, wuxuu dhahaa shacabka wuxuu ku mari jiray habaabiye, Xamar bay iska dhiibay. Xamar, Xamar soo shalay u socday, adigu keenay Xasan ee in adeerka xiniyaha qabanayay. Maantaan anigu Xamar aadana ila naca oo haye ila naca, maantaan Xamar aadana ila jeclaada, maantaan Xamar nacana ila diida. De annagu ninkan boorsada uguma jirno, dad aragtile baanu nahay, dad waxna diidi kara waxna dooran kara baanu anagu. Ma nihin anagu dad u afduuban ma nihin, aragti fog baanu leenahay. Marka in adeer meesha waa lagu fashilmay.
New Puntland baanu dhisaynaa. Ismadu way ku dhawaaqeen sharafta lahaa markii hore aasaaska Puntland dhisay, Puntland hore dadku harti wala dhistay, maantana labada maamuud sharafta leh kasoo baxeen. Dee tiib kalena haddaanu dhisayn asaaskeedii wadnaa. Dad badan baa isu soo dhiibay, wax badanoo baraha bulshada la keenin baa jira. Niyow halkaa kasii wada toobigana ha leexnina. Su-aasha un ha layga jawaabo. Ciidanka qaadka ay nagu soo celcelinayaan haddaba noo fasira halkaa inaad noo fasira maanu jeclaan lahayn. Aadoo weyn ku socda.
Waayahay, Jaamac soo dhawow. Jaamac, wiilkaa ugu qoran.
Wadhow waa dhowahay inaan mana ilaalayso.
Qaalidow, waa laga horreeya, suginaada Qaalidow, sug. Jaamac sida.
Wareedhe, anigu waa dhowahay. Anigu toobinka weliba ma fahmin, dadkaa balu dhiibaan fahanay bal.
Waayahay, warka sida warka qofka ugu qoran sidaa fikirkaada inaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, dadka topiga dee marba meel baa lala aadayay, laakiin qorshuhu horta wuxuu ka hadlayay ciidamadaas kasoo gadooday tiknikada iyo isugu jira infantryga kuna soo biiray ciidamadooda waqooyi bari walaalahood. Dadku qaar baa markaa meeg ka dhigay, qaar baa marba meel aan sheekada oolin la aadayay. Ciidamadu ma jiraan, se ma jiraan, maxay yihiin qoladan maadaamay ku tilmaantay ciidamada qaadka? Su-aasha isweydiinta waxa weeye, qaadka yaa lahaa? Waa halkii ugaadhiyaan lahaa. Waa kuma qaadkii Siciid bay niman ciidankani ka shaqayn jireen. Horta anigu ciidamada ka mid ah, horta ma jiraan ciidamo qaad. Halkaa waa dadku waa khalad, ciidamada lagu gafana maaha. Ciidamo qaad ma jiraan, laakiin ciidamadu iyagoo qabaa'ila bay ciidamada Puntland ahaayeen. Hadday wax tirsadaan waa xaq inay ka baxaan, garabkoodana aadaan walaalahood ciidamadii sida xabadda wadiridayeen waqooyi bari. Sababtoo meel cadow ma aadin, meel kale ma aadin, isla ciidamadii walaalahood ay dalka wada difaacayeen bay aadeen. Sababtoo waxay fahmi waayeen ciidamadaasi hoggaanka hadda dalka taladiisa haya Puntland qaabku wuxuu wado, qaabkaasay fahmi waayeen. Laakiin ciidamo absolute nimankan halkay ciidamada canjarafeynayaan oo leeyihiin ciidamo qaad inaad maa ciidamo ciidankaa shalay ku mashxaradaysay, ciidankaa shalay ku bogaadinaysay weeye. Waa ciidanka buurta ka dagaalamayay, waa ciidanka waa geesiyaashii Puntland. Masaaka markuu wax tirsaday oo diiday qaabka wax loo wado, ciidanka qaadka noqdo. Waxaan kuleeyahay halkaa ka noqo. Maaha ciidan qaad, ciidan qaadna Puntland ma joogo, laakiin ciidamo Puntland baa jooga. Haddii nin ganacsada qaadka oo hayb ahaan ka jira uu taageero, maaha ciidan qaad inay yihiin. Waa kuu soo tusaalaan kuu soo qaatay ciidamada Puntland oo dhan baqaab qabiil loo soo taageera, oo loo dhaqaaleeya, xaq baa loogu leeyahay. Sababtoo haddii maamulkii aanu dhisnay ku filaan waayey ama musuqmaasuq jiray ama qaabkii loo rabay uu shaqayn waayo, dadkii in ciidamada taageeraan si deegaanka iyo dalkii loo difaaco xaq baa leeyahay. Marka haddii tusaale ahaan aad ciidan reer ahaayeen, nin reerin uu ciidankaa taageeri jiray oo waxyaalaha baahiyahooda uu ka dabooli jiray, maaha maanta markay kasoo horjeesteen Siciid Cabdullaahi Dalaal tahay waa ciidan qaad, waa khalad. Shalay ciidankii Puntland baa lahayd, geesiyaashii baad lahayd. Marka waxaan leenahay halkaa raaligelin ka bixiya qolyaha reer Puntland. Ciidamaduna meel fog kama aadin, garabkaagii kale tageen. Haddaad cadow u aragtid maahe, waa garabkaagii kale. Inaad hadda mawduuc kale iyo meel kale iyo shalay baa meheble la xoreeyey waxa inaad ku noqotid maaha. Gabdhaha kaala hadlayna kaala hadli mayno, awow iyagaaba ku garanayna oo ku garan mayna. Kolley dee riboodkaaga gabadh baaba bixisay. Marka waxaan ku leenahay gabdhaha aad lahayd dhagaxay tuurayeen iyo haddii aad adigu aad ku meel ka dhiganaysid iyo waa ilmaadeerada. Laakiin gabdhahaasi kuma baahanoo goor aan macakii horgalkaa Dhulbaanta saarnay baa dalka timi. Waxa gabdhaha dhagaxa tuurayey kalsooni ay isku hubaan bay dhagaxa u tuureen. Wiilal Dhulbaahantoo dhexda ka xidhan baa yimi, Isaaqi intay bannaan ka dhigeen bay macakii Dhulbahanteen Cambaashana ku dareen. Maalintaasaa timi, xaggaa laysla marayay, bannaan iyo dhoodi baa laisbaacsanay. Maantada timi gabdhuhu rag bay ogaayeen, adiga dhagaxa kumay tuurine taa ku soco. Haddaad iman lahayd maalinta dhagaxa tuuraya, waxaan ku odhan isagaa saaray, laakiin dhoodaan isbaacsanayn, inama dhexda ka xidhan oo qalasyaabaa soo galay, kii bay bannaan ka dhigeen. Kii Dhulbahanta u yeedhay waxay dan ma qaadanaysaa? Kii qaatana waa qaatay, wuxuu yidhi wow garabkiinaan ahay. Kii diidan xabad bay dabada ka geliyey. Xaggaad joogtay maadaama Cambaashe baxsan Dhulbahanta erganayn? Maad joogin adigu dhulkaba maad joogin. Marka inaad meel ka dhigtid wax walba maaha. Waa timi, laakiin goormaa timi? Gooraan banaanka dhoodhi la isbaaxsanayo, Laascanood baraxan tahay oo gabdhuhu Xinaysanayaan halkooda iska joogaan baa timi. Okay, taa halkaa markaan kaga baxo, ciidankeena adeer ciidanku sharaf buu leeyahay. Cadowna ha u arag, garabkaagay tageen, beri buurahooda ka dagaalamayaan, waxbay tirsadeen, in la qanciyo xaq baa loogu leeyahay. Sida Cabdilaahi Deni waxaanu leenahay, war ciidamadu wuu isku mid ha kuwa qaadeen dadkan ee annagu haddeer saad wuxuu waday Siciidow, anu haddeer waa shaki weyn baan qabaa. Suudaan iyo Puntland baa marmar saa u eegaan, warsoo tii tan Suudaan ka socotaa Puntland kaga soo baxday, sababto qaabka waxu socdaan baan fahmi waaye. Ciidamada Puntland way isku kalsoonaan jireen, ciidan isku niyadsan bay ahaayeen, ciidan isku hilbadiray ahaayeen. Waxbaa ka muxuu ahaa URF iyo waxaan garan waayay baa horta meeshii soo galay. Ciidamahana aqoon baa soo galay. Shaki baa galay dadkii, shaki. Siciid waxaanu leenahay horta ciidan dee haddii khaladaad Imaaraad, horta waxaan qabaa, waa ku kalsoonahay ciidamada Puntland halkaa jooga inaan Imaaraad waxba ka dhex samayn karin, hadduu xitaa dabcan wax ku dhex sameeyo, laakiin shaki baa dadka ku jira. Waa la shakisan yahay. Waxaan leenahay arrintaas indho dheer ha loo lahaado. Anigu maanta waxa Suudaanka ka dhacaya ma qaadi karno. Hadduu Imaaraad horumarin iyo dhulka wax keenaya, laakiin uu ciidan nagu dhex sameeyo, ciidan baan ciidan waa haysanaa. Ciid Puntland ciidan ma maanta ma baahnaba, intaasoo kunoo ciidan haysata. Ya hadday kala cadcadhoonayaan, haddii kale waa meel lama aadayaan, walaalahooday tegayaan. Kuwa waqooyi bari baa taga xaggaa, kuwa Puntland baa halkan iman kara, noo baraba dhib ma leh. Laakiin ciidanka Puntland baryaha cabashaa ka jirtay, wadooyin xidhashaa jirtay. Intaasoo haddeer bishaa gudaheedaas shiraba shan jeer ciidanka waddooyinka xidhe, waxay u xumanayaan xuquuqdooda ay ka cabanayeen bay u xidheen. Siciid waxaanu leenahay dee hadeer shantii sano hore waad fadhiday, shantanna way kuu socotaa, shantadaadi midhaa ma buuxsanto. Xuquuqda ciidanka meel iska saar. Ciidamada Puntland ee dhistid baa lagaa rabaa, Puntland wado fiican u horseedid baa lagaa rabaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, adeer, waxba idinku ciidanku waa ciidankiini, kaa jooga iyo ka yimi ee waqooyi bari maanta yimi oo labaduna waa ciidankiini, waxbaa kala colaysanina. Ciidanku muxuu tawday doon xaqiiqda waana inaad raadisid baa lagaa rabaa. Waxaa ciidanka sababay.
Waayahay, inoo soo gagaabiya dadka saa u siiyo.
Maxaa sababay inaad doontid baa lagaa rabaa, inaad annaga noogu galgalatid, inaad waqooyi bari bursh xayr la aadnid ma haboona. Puntland waqooyi bari sanadkii saddexaad baa u socdaa, weli maad arag baan maaya ciidan waqooyi bari wada xidhay total mita ma arag, ciidan wax ka cabanaya maad arag. Difaac bay ku jiraan oo funuun 24 hours dagaal waa ciidanka ku jira ilaa shan geed ilaa meesha la yidhaahdo dib qarax, waa 400 oo kilomitir oo dherer bay jiid dagaal kaga jiraan, maalin laba arag iyagoo cabanaya ya marka.
Waayahay, soo dhawaada boqol iyo dadka soo gala iyo soo dhawaada.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad doontid inaad
Ma qaata, ma qaata. Sidaas waa dhamaystirka noo soo kufiya.
Inaad doontid waxaa awowow inaad halka bursh xaar la soo fadhiisid lagama rabo. Waxaa la rabaa inaad doontid xaquuqda waxa dhibaatadan waxa keenay, waxa ciidanka la soo baxaya halkaad ka galbahasha war waa soo dhigay.
Warka aad baa u mahadsan.
Waayahay, almar nin dulmaraya mudigal oo mudigal inaad mudigal way almar nin dulmaraya. Horta niyow, ciidanka waqooyi bari iyo ciidanka Puntland horta waxay shaqo isku leeyihiin ma jiro. Laba ciidan bay kala yihiin. Puntland ciidankeedana waa gooni, waqooyi bari ciidankeedana waa gooni. In horta la isku qaada maaha, waa laba ciidan bay kala yihiin. Marka runta laga hadlo, hadalka meeshiisaa la dhigaa. Ee waa isku mid iyo waa isku mid ma jiro. Haddii ciidankaas soo baxeen oo gooni usoo goosteen, taas cabashadeeda gooni waxaa weeye, waxaa horta looga baahan yahay madaxweynaha baa looga baahan yahay ciidanka goostay inuu asaga taas xal uu ka keeno. Taa waa taa. Waqooyi barina waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaha Firdhiye, Puntlandna Daniya madaxweyne ka ah. Marka Dani haddii ciidankiisa ay soo goostaan, asagaa taas laga wareysanaya oo lagala xisaabtamaya qaabka u soo goosteen, waxaa qaldan asagaa la weydiinaya. Dani ciidanka ninka la yidhahdo Firdhiye ciidankiisa haday soo goostaane, dee asagaa la xisaabtamaya taa iyada ah. Ma ahan marka lama dhihi karo marka laba maamul bay kala yihiin oo lama oran karo way soo goosteen oo halkaas bay imaadeen. Waa qalad taas, waa laba maamul bay kala yihiin oo taas waa la ogyahay. Haddaa hadda ani dhaho macnaha ii sheegay waa ciidanka, waa ciidankii iyo ma jidho dee ciidanka dadka maamul bay samaysteen. Waqooyi bari Puntland maamul gooni bay leedahay oo ciidankeeda maamul gooni buu leeyahay. Taa waa taa.
Labada gargarma ciidanku markay Fungusaayib ka goostay, garmuu ka goostay ciidanku?
Mudigal, mudigal hamaan dhimay, mudigal, mudigal hamaan dhimay. Way no, horta waxaan isku qaldaa waa qalad in la yiraahdo macnaha ii sheeg waqooyi bari baa macnaha ii sheeg ciidankeedii Puntland ciidankeeda intuu soo baxay waqooyi bari intuu yimaaday oo halkaas uu iska joogaa, ciidanku waa iska ciidankii iyo taas macquul ma noqon kardho. Laakiin macnaha waa la dhihi karaa maxay kusoo goosteen iyo maxaa qaldanaa iyo waxaas waa la odhan karaa, taas waa gooni. Waaya Marka niyow, sheekadan iga daba geynayaa. Ciidan baa soo goostaan dhahay boqolow oo halkaas yimi oo adiga lix gaari ah baa laga hadlayay. Faranqada saas bay ahayd. Dee markaana waqooyi barina hadda maxaa u dugteen? Waqooyi barina maxaa u dugteen? Hadda sheekada faranqada waa noo socotay. Marka boqolow sheekaasaa laga hadlayay, muddo sheekaasaa laga hadlayay inaadeer. Marka bal halkaas sii daa, dadka dhan waa soo qabanaya qof kasta oo mataqaana